Muddo badan baa waxaan ku fikiri jiray inaan saxarahan aan arko. Maanta waa ku suganahay saxaraha Namib Desert. Waana saxaraha caalamka ugu da'da weyn. Wuxuu ka da'weyn yahay saxaraha caalamka ugu weyn ee Sahara Desert. Waxaa kale uu ka weyn yahay qaaradda la yidhaahdo Antarctica, oo ayadana lagu macneeyo amaba category ahaan la raaciyo inay tahay iyadana saxaro kale. Dhammaan intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa middan ayaa ka da'weyn. Ninkii Faysal ahaana maanta moota ugu dhex maraya. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka saaxiibyaal, waxaanu arkaynaa baddii ahayd Atlantic Ocean for the first time. Aan idin tusiyo mapska iyo maanta meeshaanu marayno. Alright saaxiibyaal, waxaanu ku sugannahay magaaladan la yidhaahdo Usakos. Waa tuulo yar weeyaan. Maalin hore markaan soo galay waa ogeedeen aniga iyada waxayna kala qabsaday. Maanta saaxiibyaal, waxaanu ka baxaynaa Usakos. Wadadan baan hor raacaynaa. Waxaanu tegaynaa magaalo la yidhaahdo Swakopmund. Swakopmund saaxiibyaal waxa weeyaan waa magaalada ugu jarmalsan ee qaaradda Afrika ku taalo. Hello, how are you? Good. Waa magaalada ugu jarmalsan ee qaaradda Afrika ku taalo. Halkan waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa waa very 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 day. Magaca hataa Jarmal buu u dhawaaqaa baa la dhahaa. Waa old colonial German town weeyaan. Marka saaxiibyaal, maanta halkan aanu tegaynaa. Maanta saaxiibyaal, waxaanu arkaynaa wax la yidhaahdo the South Atlantic Ocean. Aynu tusiyo, waxaa jirta laba Atlantic. Tan waxa weeyaan waa South Atlantic Ocean. Hadda dhibicda bluegeen ku sugan nahay, tan waa South Atlantic Ocean. South Atlantic Ocean waxay u dhexeysaa qaaradda Afrika dhinaca galbeed iyo qaaradda Latin America dhinaceeda bay. Badda u dhexeysa waxaa la yihahdaa South Atlantic Ocean, halka galbeedka Africa iyo Yurub iyo waqooyiga America midda u dhexeysa la yidhaahdo the North Atlantic Ocean. Baddaas waxay ka mid tahay badaha ugu taariikhda weyn, waxyaabo badan maaragtay lagu sameeyey ayay ku jirtaa. Marka maanta saan idiin sheegayba, waxaynu tegaynaa Swakopmund. Waxay noo jirtaa 146 kilomitr. Waxaan u malayaa saaxiib yaal inaanu gudageli doono dhulkii saxaraha ah ee abaarta ahaa, kind of Namib Desert, inaan maanta inaanu gudageli doono ayaan u malaya. Waa kana saad ujeedaan mapska idinkugu celiyo. Namib Desert waa kana xayndaabkeeda. Waxay kasoo bilaabataa wadankan, waa wadanka Angola, koonfurta wadanka Angola oo dhinacaas camal ah, ilaa iyo wadanka Namibia oo geeskan ah, ilaa iyo dhinaca waqooyi ee wadanka South Africa. Intaas ayaa waxaa laisku yihahdaa Namib Desert. Marka maanta waxaanu gudagelaynaa xayndaabka Namib Desert oo waxaanu ka baxaynaa xayndaabkii Kalahari Desert. Maanta saaxiib yaal, qorshahaas waa kaasaa, qorshaheena waa kaasaa. Maanta ina keena 146 kilomitr aanu cover garayn. Waxaan u malayaa the most fascinating part of Namibia inaanu gelayno. Let's go. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Allahayow safarkeena inoo fududay. Maanta waxaan ku sugnaa saaxiib yaal labada maalin ugu dambaysa hotelkan aan jiifay. Waxaa la yidhahdaa Brothers Hotel. Aad iyo aad qolkan ka soo baxay weli xataa uu furan yahay. Kaasa room 7 aan deganaa. Waxaan ku deganaa $350 Namibian dollar oo u dhiganta $18 ilaa iyo $19 meelahaas. Marka hotelka sidaa uga soo baxdo, waxa ugu horeeya aad arkaysa waxa weeyaan halkan waxaa maraya waddo train. Waxaan u malayaa tareenka wuxuu ka yimid ilaa iyo caasimadda magaalada Windhoek. Wuu isoo garab socday intii oo dhan aan kasoo baxay magaalada Windhoek ilaa iyo halkan. Dhinacna wuxuu tegayaan maleeyaa ilaa iyo xeebta Atlantic Ocean ee magaalada Swakopmund. Gadaasheediisa ujeedaan dee waa dhul buuraley ah. Labada maalin oo dambeysa buurahan baa saa u fiirinayoon. Let's go. Waxaan u maleeyaa Magaalada Cape Town ilaa South Africa dhul waxaa jira la yidhahdo, ma garanaysaa, a very mountainous area. Areadaas oo waxaa weeyaan the Table Mountain oo ku taala magaalada Cape Town. Marka buuraha sawirada iyo waxyaabihii aan ku arki jiray ayaan ilaa iyo hadda ku arkaa halkan, oo buuro waxaad arkaysaa aad iyo aad u qurux badan runtii, very rocky ah, dhagxaan ka samaysan. Marka qaybo badan oo kalena waa naga sii horeeyano, iyagana waanu arki doonaa. Hotelka wuxuu ku yaalaa meel magaalada kasoo yaro baxsan, Usakos. Hello. Alright, let's go, saaxiibayaal. Namibia waa wadan offroadka aad iyo aad ugu fiican. Markaan tago magaalada Swakopmund, mida haddaan ku soconno, markaan ka baxno ilaa iyo aan usii dhaadhacayno dhinaca koonfurta, waxaan raadsan doonaa dhul rough road ah, offroad aan raadsan doonaa. Safar noocan oo kale soo gal Namibia imaaw bilaa offroad noqo, macquulba ma ahane. That's not even possible. Yeah, we have at least to try few hundreds of kilometers of off-road. Aad iyo aad waa, laakiin waa ciidde, ma garanaysaa? Xataa dadkan waxay u raadsadaan baabuuro four wheel drive, 4x4. Abnormal load wax yaa soo socda. Abnormal load, alaabaha abnormalka ah aan caadiga ahayn. Look at this. Malaha waa mining, waa la escort garaynaya. Marka baabuuro badan baa hor ka socda, kuwa kala gadaal ka socda. Let's go to Atlantic Ocean, saaxiib yaal. That's all I can say. Swakopmund, Swakopmund baa la yidhahdaa, Swakopmund. Yamaha Tenere 700. Ragaa waa soconayaan, saaxiib yaal. Koox dhan oo mootoley iga hor imaatay. Buuraha halkaas kaga muuqda waxaa la yidhaahdaa Spitzkoppe, waxsaasaa la yidhahdaa. Waa luuqadda Jarmalka inay tahay umale, waa loo dalxiis tagaa iyadana. Waa dhul iska rocky ah oo dhul iska dhagxaan ah weeyaan. Saaxiibyaal, waxaanu soo galnay kale Namib Desert. Sigeeda si juqraafical goobtaan ku sugannahay iyo sida aan u soo galnay Namib Desert. Let me show you. Arka, saaxiibyaal, mapska mujeedaan. Namib Desert waatana liiqaan weeye, ma garanaysaa? Ilaa dhinaca qaybta hoose ilaa South Africa tegeysaa, dhinacana waa dhinaca Angola ay tegeysaa, halkana waa halka Namib. Goobta aan ku sugannahay waa kaasaa. Mapska markaad eegtaan, soo dhaweey. Exactly, haddaanu soo galnay. Baabuurka meesha marayo ilaa wixii halkan ka ilaa xeebta, dhinacana South Africa tegeyso, dhinacana Angola tegeyso. Waxaa waxaan aan soo galnay oo aan ku guda jirnaa saxarihii la oran jiray Namib Desert. Namib Desert sawir ahaan haddaan idin tusiyo markaasa, haddii kale waxaad ka eegi karaysaan Googleska. Namib Desert waxaa la yidhahdaa, saaxiib yaal, waa saxaraha ugu da'da weyn caalamka, the oldest desert in the world. Saxaraha caalamka ugu da'da weyn, ancientka ah, ayaanu soo gudagalnay. Waxba cagaarkan iyo waxaan arkin hadda iminka roobaa da'ay, ma garanaysaa? Wax geed oo ka baxana malaha, dhulkii oo dhan waa wada fidsan yahay. Geedaha yaryarka ah ee sharaabka ah ayaa ka baxaa ilaa buurahaas. Arag, waa wada saxaro qarax ah weeye. I wonder how this place looks like mar xilliga Abaarta ay ta noocee u taalo. Waa dhul aad u qurux badan. Let's go aan aragna waxaa inaga horeeya. Waad ujeedaa noocay u taalo. Saxarihii ugu koowaad eenu soo galnay intii aan ku guda jirnay socdaalka wuxuu noqonayaa saxaraha ugu da'da weyn caalamka ee Namib Desert. Waddooyinka waxaad arkaysaa display. Waddooyinka inta badan waxaad arkaysaa, saaxib yaal, display weyn oo LED ah oo ay ku qoran tahay "Leyrka shido", sababtoo ah xilliga kuleelaha halkan kuleelka dhulka ku dhaco yaa wuxuu sababaa in visibilityga dhan uu yaraado. Kuleelkoo bata visibilityga uu yaraado. Visibilityga waxaa weye aragga gaariga kaasoo hor socdo ee kaasoo horeeyo inaad arkayso, midka kaa dambeeyo inuu ku arkayo waa visibility, aragga weeyaan. Marka kuleelka wuxuu sababaa visibilityga inuu hoos inuu aado, low uu noqdo, halka dhulka qabowga ahna isagana saasoo kale fog and mist ay u sababaan visibilityga inuu yaraado. Marka dhulkan maadaama dee dhinaca kale ee qabowga uu jiro, waayo waa kuleel xilliga weliba summerka ah. Magaalo waxaan sii maraynaa la yidhaahdo Arandis. Hadda iminka 4 kilomitir bay noo jirtaan soo gelaynaa, laakiin dhulkan wax la qaado ma laha, waa saxaro, waa Namib Desert. Bro, this is what I wanted to see. Namibiyadii cawskii aan arkay, I don't like that. Waxaan doonaya inaan arka saxarahan ay saxarahan Arandis. Waatana, saaxib yaal, waxay ku taallaa saxaraha bartankiisa ayay ku taallaa. Arandis baa la dhahay oo waxaan umaleeyaa waa magaalo mining ah weeyaan, macdani waxbaa laga soo saaraa. Meel halkaa aan soo maray waxaan arkayay wax meel ay ku qorneyd uranium. I don't know. Marka areadan waa kan tusanaan Rosing uranium mine ujeedaan. Ma macnaha ma dhulkan ma waxaa laga soo saaraa uranium? Runtii garan maayo. Uranium waxaa la dhahaa inta badan waxay ku jirtaa dhulka kulul. Hataa waxaa jirta theory badan oo arko oo dhahayso Soomaaliya laftigeeda waxaa laga helaa uranium. Maanta waxaan soo gudagalay marka area laga soo saaro macdanta uraniumka. Filling station kalan yar istaagayaa, sharaabka iibsanaya, ku yara nasanaya. Magaalo xeebeedkii Swakopmund iyo baddii Atlantic ahaydba baan markaa usii dhaadhacaynaa. Sharaabkan aan ka wardoonayaa waxaa la yidhahdaa Rietfontein, The Fountain of Flavors, Red Grape. Probably maanta waa maalinta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay socdaalkeyga, because Namibia maalin hore markaan soo galnay dee waan ku caajisnaa, moogtahay, laakiinse waxaan malay haddii wixii ka dambeeyo adventureka noo bilaaban raba le, adventureka noo bilaaban raba le haddii wixii ka dambeeyo.
Badan baa waxaan ku fikiri jiray inaan saxarahan aan arko. Maanta waa ku suganahay saxaraha Namib Desert, waana saxaraha caalamka ugu da'da weyn. Wuxuu ka da' weyn yahay saxaraha caalamka ugu weyn ee Sahara Desert. Waxaa kale uu ka weyn yahay qaaradda la yiraahdo Antarctica, oo ayadana lagu macneeyo amaba category ahaan la raaciyo inay tahay iyadana saxaro kale. Dhammaan intaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa middan ayaa ka da'weyn. Ninkii Faysal ahaana maanta moota ugu dhex maraya. Magaalooyinka Walvis Bay, Walvis Bay waanu soo mari doonaa iyadana, oo dhinaca markaan South Africa u soconno wadadana la qaadaya. Oh, laakiin saaxiib yaal, saxarahan mid baan idiin sheegayaa, qabow aad iyo aad ah baan dareemayaa. It is very, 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 very cold. Waxaan kasii fikirayaa camping noocuu noqon doono haddii anna waan camp garaysanaya, soo qabow dili maayo. Ya salaam. Swakopmund baa la yidhaha, Swakopmund. Waanu soo gelaynaa, saaxib yaal, finally. Weligay ma arkin meel ka saxaro badan haddana ka qabow badan. Weligay ma arag. Ilaahay baa idinku dhaarshiye, meeshan inaad ka aragtaan mooye, saaxib yaal. Haddaad aragtaan saxaraho dhinaca naga xigo, inaa lilaahi wa inaa indeed. Wallahi waddanka khaleel waayahay. Markii lalahaa waddanka waa waddanka ugu khaleelsan Sub-Sahara Africa, wallaahi billahi inuu siday imaan malaynaynin. Marka hore boardka halkan board baa waxaa ku qoran "Welcome to Swakopmund." Sawir baa halka iskaga qaadaya. Deetana magaaladii waanu soo galnay, toos baan u gelaynaa. Welcome to Swakopmund. Iminkana, saaxiib yaal, magaalada hore aan galnay. Magaaladan waxaa la yidhahdaa, it sounds very German, waxay ahaan jirtay magaalo Jarmal. Waddankan saad ogtihiinba wuxuu ahaa waddan oo British German colony ah markiisii hore. Marka malaha kolley magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horreeyeen ee Jarmalka uu soo dego. Waa magaalo dalxiiseed, waa magaalo taariikhi ah. Dhinacaas waxaan u malaya waa dhinaca lagu sameeyo activityyada dalxiiska, sida adiga in mooto lagu kaxeeyo, waxyaaba noocaas oo kale aan u malaya. Ku soo dhawaada Swakopmund, saaxiib yaal. Crazy man. Magaalada noocan ay u taalaaba magaalo ay ka qasan tahay ma ahabo. Wax skyscraper la dhaho ma jiro. Soo kana waxaa soo marayaa 1800 iyo I think xataa dowladda way gacan bay ka geystaan u maleeyaa, macnaha in sidan ay sii ahaato, sababtoo ah dee magaaladan saa idin sheegay waa magaalo taariikhi ah, taariikh ma garanaysa, German influence in Africa. Magaaladan qeyb weyn bay ka tahay. Saaxib yaal, waxaan u malaya marka hore waxaan rabay inaan dego oo lodging aan degaan rabay, laakiin hadda waxaan isleeyahay marka hore horta bal baddii ahayd Atlantic Ocean aad soo aragtid. Annaga inaan soo aragna Atlantic.
Meeshan ma laami ba mise waa soo dhul iska carro ciid caadi ah? Dhismahan arag nooca yaala. This is now the old dhismooyinka qadiimiga lagu leeyahay oo colonialka ahayn oo kuwana. Look at this. Kan hadda hotel waaye. Atlantic Ocean. Ya salaam. Is there anywhere I can go and check this ocean?
Let's go. Marka saaxib yaal, magaalada markii lagu leeyahay waa old German structure town. Markii lagu leeyahay dhismooyinka arag noocay yaalaan, dhismooyinka kala arag, dadka jogginga la iska sameynaya aad iyo aad. And finally, welcome to the Atlantic, South Atlantic Ocean. Saaxib yaal, baddan taariikhyo badan bay leedahay. Malaayiin dad madow ah ayaa laga tallaabiyey xilligii laisku adeegan jiray caalamka, waxaa la oran jiray slavery, ma garanaysaa? A lot of Africans yaa baddan laga tallaabiyey ayagoo la geynaya ilaa iyo Americas, hadday noqoto koonfurta America sida South America, wadamada Brazil Latinka ah, ama North America ee waddanka Maraykanka, siibatan waddanka Maraykanka oo lagu xamaalan jiray plantations. Waa sababta aan hadda u leenahay wax la yidhaahdo the African Americans. Baddii Atlantigeeda waa tanaa, saaxib yaal. Waxaan ka yimid Indian Ocean to Atlantic Ocean, from Indian Ocean to Atlantic Ocean. Markii xeeb igu dambeysoo arkay waxay ahayd magaalada Mombasa. Hadda midii igu soo horeysana waxa weeyaan waa xeebta Atlantic. From Indian Ocean to Atlantic Ocean, taa macnaheedu waxa weeyaan Faisal wuxuu soo jaray qaaradda madoobeed yaa saa u soo jaray, ma garanaysaa? Marka finally maanta for the first time aan arkay waxa la yidhaahdo Atlantic Ocean. Marka baddan waa kala qaybsan tahay. Midna waxa weeyaan waa South Atlantic Ocean, oo tusaale ahaan waxa weeyaan hadda dhinacan waxaa ku abbaaran waqooyiga America, ilaha koonfurta America, the South America, wadamada Latinka, Brazil, Argentina, Chile, aad iyo aad dhammaantood dhinacan wey. Dhinaca haddii aanu dhahnina waxaa ku toosan waqooyiga America sida Maraykanka, Canada. Marka baddan inaan ka tilaabo bas baa iga soo haray un inaan qaaradaha inaan tago. Ma tahriibnaa, saaxib yaal? Aad iyo aad. Waatana, this is now what we call the Atlantic Ocean, specifically the South Atlantic Ocean. Baddan waxaa weeyaan, saaxib yaal, markii aan u baxno dhinaca waqooyiga, markii dhinaca looga baxo oo dhinaca la aado, meel waxaa jirto dalxiiska aad iyo aad ee waddankan qiimo weyn ugu leh oo la yidhaahdo the Skeleton Ocean ya Skeleton Ocean, wax noocaas camal ana. Adiga waxaa weye saxarihii iyo waxaas qabanaya baddii. Haddii dhinacana aanu aadnana, waa magaalada laftigeeda dhaqaalaha ay ku tirsan tahay ayay qayb ka tahay, oo waxa weeyaan dhinacaasna saxaro iyo waxa weeyaan iyo bad. Dhinaca waxaa naga sii jiro magaalada Walvis Bay ahayd ilaa iyo magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waa dhinaca aan u dhaqaaqi doono insha Allah markii aan marka. This is it, finally Atlantic Ocean aan maqli jiray. This is it. Waa badda ugu taariikhda madow baan isleeyahay aniga haddii lii weydiiyo, sababtoo ah baddan dadyow badan bay noloshooda galaafatay. Dadyow badan baa iyagoonan ay ka go'nayn inay ay ka gudbaan baa xoog iyo shancad looga tallaabiyey halkan. Markii halkii qaaradaha dhinaca kale jiraanna la geeyena, waxay noqdeen addoomo la addoonsado oo waa lagu xamaashiyey. Okay, nakena saaxiib yaal, iminka waxaan tegaynaa guest house-keena. Meeshan caws caws iyo xasaar buu sameeyey loogu talagalay malaha in lagu yaro qurxiyo magaalada. Waa tana, very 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 ayada dhanba waxaa la meeshan haddaad imaato waxaa la Iyo Jarmalka haddaad aragto noloshaada waa dareemaysaa baa lilahay inaa Jarmal maata camal baa loo malaynaya. Halkaa kafir waxaa ku qoran Brückendorf. Basically that's German. Dhabtii waa Jarmal.
All right. Okay, meesha la rabaa inaan tagno halkan weeye. Waxaa la yidhahdaa Desert Sky Backpackers. Just go. Okay. Magaaladan xir baan rabaa inaan tusiyo. Magaaladan Swakopmund magaalo la kaamgaraysan karaya maaha, waayo waad ujeedaan markaan soo gelay hadda anigii lahaa waxaan dareemayaa qabow saaid ah. Waxay maraysaa qabowgu wuxuu marayaa 17 ayuu marayaa. Marka magaaladan waxaa la yidhaahdaa, xataa waxaa jirtay article aan arkayay oo archive dhah oo ay qoreen The New York Times 1970skii. Waxaa mawduuc looga dhigay magaalada Afrika ku taala ee ka Jarmalsan Jarmalka laftigiisa xilliga ayada, the African town, the town in Africa that's more German than the German itself. Marka waa magaalo runtii Jarmalka saameyn badan uu ku leeyahay halkan. Dadyo badan oo Jarmal ay degan yihiin. Actually hotelkan hadda aan deganahay waxaan umaleeyaa qolo Jarmal inay leeyihiin aan umaleeyaa. Marka magaaladan waa magaalo noocaas ah. Waxaan soo degay hotelkan, qolkan baa lii kareeyey. Qiimuhu waa $400 oo Namibian dollar ah oo u dhiganta adiga $20. Marka saaxiib yaal, waa kaasa maanta muuqaalkayga halkan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan muuqaalka xigeentaa ku kulmi doona waxaa idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan intuu soo gaaro like saar, asxaabtaada la wadaag, qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views ugu maatay iyo daqiiqad u mareeyay isla muuqaalkan. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. Waa inoo sand duneska magaalada duleedkeeda ee Swakopmund iyo saxaraha Namib ilaa iyo koonfurta. Macsalaama saaxiib yaal.